Saa la sheegayo. Kadibna waxay ku idhaahdeen, maaragtay, kaadhku wuxuu leeyahay badanaa qofku hadduu mobilka sito oo uu lacag ku sito, lacagta saada ah, ilaa PIN codekaaga la ogaado, macnaha PIN codekaaga ilaa aad sheegtood geliso, cid wax la soo bixi kartaa ma jirto, ama cid ma garanaysaa ay lacagta kaa qaadan kartaa. Kadib waxaa dhacday in xabad lagu qori lagu qabtay oo la yidhi PIN codeka fur, PIN codeka furo, lacagta ku jirta noo sheeg, nambarka saadka sirta magaranaysa, code numberka, macnaha nambarka sirta maaragtay, waa 422, macnaha waa afar nambar buu badanaa ka kooban yahay. Shaashadda garaaca. Kadib ninkii waa yaabay, waa afartii nambar waa geliyey, lacag saadoo ilaa iyo ilaa 10,000 oo dollara, 10,000 oo dollar oo lacaga oo ku jirtay mobilkaas, nimankii afartahaabaa qaatay secret numberka saxa. Iyaga lacagtii qaatay, isagiina madaxay ka toogteen, saddex xabadood bay madaxa kaga dhufteen, midna lugtay kaga dhufteen. Nin kaloo markaa isaguna se la sheegayo, isaguna Garxaajisoo reer Xuseena oo la socdayna, markii uu xabadihii arkay buu baxsaday. Ninkaasi wuxuu galay baa layidhi jeelka Buuhoodle. Waxaa kaloo wararku ay sheegayeen in adigu ciidamada Buuhoodle ayaa ninkii haya oo badbaadiyey. Afartii ninna way baxsadeen. Afartaa nin haybahaan Dhulbahantay ahaayeen, taa waa la ogyahay, laakiin yaa soo diray? Yaa ka dambeeyey? What was the hidden hand behind it? Maxay ahayd gacanta qarsoone ka dambeysay? Macnaha qofka la dilo, qof waloo la dilaba waxbaa loo dilaa, sabab baa loo dilaa, cid baa ka dambaysa. Haddaba ciddii ka dambaysay baan idiin sheegaya. Macnaha annagu dadka waa la adeegsaday, dad la isticmaalay ba ahaayeen. Cidda isticmaashay ee ilaa hadda arrinta Ceerigaabo waan ka hadlaya iyada caawa waan ka hadlaynaa, doodaan furi doona haddii la dhahdo. Shaashada garaaca, muuqaalka dadkaa la gaarsiiyo. Ha, shaashada garaaca, waxaya garashadu waxay hala sii daayo muuqaalkaa yar waay. Marka waxa weeye, waxaan haddaba idiin sheegayaa niyow, dadka qaar waxay leeyihiin Saleebaan Cali Koore ayaa lacagta soo diray. Qaar waxay leeyihiin odaygan halkan jooga, maxaa baarlamaanka jooga la dhahdo Faratoon, magaciisu waa Faratoon, Faratoon baaba lacagta wax ka soo bixi baa lagu leeyahy. Odayga Faratoon la yidhahdo baarlamaanka jooga, isaga laftiisu filinkan waa ogyahay, in Cali Koore waa ogyihiin. Dhammaan ragga meeshaa jooga, Hargeysa jooga, waxay ka shaqeeyeen labada ninkaa la dilay, iyaga ayaa ka dambeeyey. Faratono horta way ku dhamaatay, Faratono waa ku dhamaatay. Muuse Bixi baad u shaqaynaysaa dad macnaha wuxuu rabaa Muuse Bixi. Waar naga taga hooyadiin doorashadu waste. War wax doorasho la qabanaya ma jirto niyo. Horta waxaan doqomadee doorashada soo qor maxay? Wax doorasho la qabanaya adeer ma jirto. Dalkan doorasho ka dhici mayso inta Muuse Bixi uu joogo. Ninkan ama xabad futada aynu ka gelino ama adeer faraha mar dambe ha hadlina. Keep quiet niyo, keep quiet. Nobody qof ka hadli kara arrintaas ma jirto. Doorashun baad ka hadlaysaan, hooyadiin doorashada waste. Doorashada horta isaga caqligu maftadu kaga jira mise oodu kaga jira? Horta war caqligu horta kaga jira, caqligu halka kaagama jira miya? You have think widely. Waa ina si weyn aad u fikirtaa niyo marka hadlayso, si widely waa inaad hadashaa. Waxaad u hadlaysaan doorashadii baa ka hadlaysa. War wax doorasho oo qabanaya ninkani ma jirto niyow, anaa kuu sheegayna niyow, haddaad wax maqlayso ma fahanta. Ninkaa Garxajisna dee kibir baa lagu dilay, wakaas halkaasaa lagu dilay, waa wada aaminsantii. Xataa ninka hadlaya qor soo furanaya odhanaya maxaa lagu dilay ma jirto. Haddaba horta Faratoonna waa ka dambeeyey, in Cali Koorena waa ka dambeeyey, ama in Cambaashe laftiisu ha ka dambeeya niyow, soo mad garan. Nimankan waa la adeegsanaya, waa nimankani, nimankan Dhulbahantee Hargeysa noo joogaa waa dee niman kondhoba Muuse isticmaalo weye, waa kondhob dee, ma fahanta? Kondhob Muuse isticmaalo weye. Dhulbahantaha Hargeysa jooga, they are condoms weye, ma garat? Marka waxa weeye dagaalkaa Muuse horta ninkaas loo haystaa, ninkaas nimankaa isagaa lacagta soo siiyey in magarasa madaxa laga toogto, sababta u ahaa waxaasoo dhan sameeyey. We know all that, soo mad garan. Waxaa la rabaa in dadkan ay islaayaan oo meeshan xadkana, xadka qura xidhan ama magaranaysaa borderka qura xidhan ee meesha xadka labada reer u dhexeeya in la jaraa la rabaa, oonay waxba ka soo gelinba, sidaasna laysku laayo, Muusena uu meeshan sii fadhiyo, doorashana cirka lagu laalo, filinkuna uu noqdo magaranaysaa doorashadii wixiiba ey baa cunay ladhaa marka dambe. Waay, xaaladda Ceeri Gaabana waa ka hadli doonaa, carruurtan la xidhxidhay iyo dumarkan xabadda lala dhacayna waa ka hadli doonaa, laakiin horta qodobkan ka baxo. Marka horta ninkaa Ilaahay u naxariisto, ninkaas la dilay Ilaahay ha naxariisto.
Nin kalena waa la sheegayaa oo la dilay isagana. Ninkaas horta waa ehlujanno, macnaha gacan ka xaq daran baa dishay, waa la shirqoolay, si xun baa loo dilay ninkaas. Ninkaas wax dhibo uu samayn jiray ma jirto. Ganacsadu ahaa, qof ganacsi wata oo gaadhi iska wata oo carruurtiisa u shaqaysanaya ayuu ahaa. Waana inan gubeednimo, qof miskiinoo waddadaa maraya oo aan siyaasad ku jirin, xisbi ku jirin, Muuse Biixi taageerin. Macnaha Muuse waxaan ka dambeeyey, laakiin dadka deegaanku laftoodu inay waxaan wax ka qabtaan bay oo ninka dee badbaadiyaan. Waayo aniga maanta marka deegaankayga dhex marayso, anigaa mas-uuliyaddaada qaadaya, macnaha I'm responsible, anigaa mas-uulkaa adiga oo mas-uuliyaddaada qaadaya. Horta inaad magaraysa ninkaa badbaadisaan reer Buuhoodle oo ayahay. Reer Buuhoodle waxay dayaceen marxuumka, way dayaceen. Inkastoo magaranaysaay marxuumku uu saacaddii loogu talagalay uu dhintay, haddana reer Buuhoodle arrintaa qalad bay ku leeyihiinoo way negligence bay sameeyeen, negligence bay sameeyeen, way dayaceen ninkaas intii la dilayey, intii la kaxaysanayey, magaalada bannaankeeda lala tegayey, moobilkiisa la qaadanayey, la baadhanayey, xarasaasta markay dhacaysay nimankii dee waa in la soo qabtay. Ma fahanti? Afartii nin xataa gaadhigii gubeednimo waxay ka qabaan, gaadhigii xataa way gubeen, ma garato? Soo ma garan? Waxaasoo kale waa qalad, ma fahanti? Marka waxa weeye, Ilaahay horta ninkaa u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Nimankaa dilayna kolley dee waa xaqaa soo qaban doona. Waa ka xunnahay ninkaa in la dilo. Muuse Biixi baana horta arrintaasoo dhan ka dambeeya oo ma garanaysaayay ninkaa in la dilo iyo in la shirqoolo Muuse Biixi ayaa loo haystaa, oo isagu ama in Cali Kooraha soo diro, ama kan kale Faratoon leleeya soo diro, ama in Cambaashaha soo diro. Ninkaas halkaasuu ku maqanya halkaas, ma fahanta? Nimankaa reer Buuhoodlena qaladkay sameeyey waxa weeye dee ninka inay magaranaysaa ay xabado markay dhacayeen iyo ninka ay ka daba tagaan oo dee badbaadiyaan bayd, ma garateen? War anugu cidna ka baqin maayo, cid buu ka baqayaa baa leedi. War anugu cidna kama baqin, Dhulbahantana adeer kama baqo, ciddaan doonaan ka dhaansanaya adeer. Aniga ma waxaad u haysataa nin, ma garanaysaa, cid ka meermeeristaa haystaa? Cid aan dhalay ma jirto adeer meeshan, ma garato? Cid aan u joogo TikTok ma jirto, ma fahamta? Anugu runtaan ka hadlaa. Buuhoodle waa qaldan yihiin ninkaa inay dilaan. Raggii dilayna ee Muuse Biixi uu soo dirayna ha noo soo qabtaan, ha noo soo qabtaan. Annagaa toos idla hadlayna. Ninkaa la dilay waxa weeye annagu dadkiina ma layno, reerkaas cid ma garanaysaa dadkiina oo la laayay ma jirto. Adeer dee nagu soo hagaaga Dhulbahantow, ma fahantin? Haddii kale dee dagaalka caadi u iclaamiyo, waxu tiraa nin dagaal baa iskula jirnaa dhaha. Annagu waxaan garan maynay maxay tahay waxaan isu soo dhuudhuumanaya. Dhuudhuumashada maxay tahay? Waxa weeye marka Muuse waa ka dambeeya dagaalka, isagaa horta waxaan soo abaabulay. Sheekadu meesha ay ku sal leedahay waa in la abbaaraa. Sababtaan Muuse uga hadlaya maaha in anigu cid kale ka baqbaqanaya maaha. Waxa weeye in laydin misleading laydku sameeyaan diidanay. Waxaa ka dambeeyey Muuse Biixi oo Hargeysa ka soo diray lacagta, ma garanaysaa, waxaa nimanka waxaan wax samaynaya qarashkooda. Mission macnaha howlgal ayuu ahaa. Haddii lagu idhaahdo inta lacag lagu siiyo, halkaas ninbaa maraya, saacaddaasuu imanaya, waddadaasuu soo maraya, halkaa ku dil, soo waxa laga soo shaqeeyey maaha. Marka ninkan mission baa lagu dilay, soo mad garan? Afartaa ninee dilayna adigu waa baxsadeen se la sheegayo. Marka waxaan haddaba idiin sheegay niyow, horta ninkaas iyo ninka kale jeelka lagu hayaba, ninka jeelka lagu hayaana waa nin isaguna reer Xuseen ah sa lay sheegay. Ciidamada Buuhoodle ayaa haya, waxaana way badbaadiyeen. De ninkaas hadduu isaguna meelaha joogi lahaa waa la dili lahaaba. Ninka adigu waa la badbaadiyey. Marka waxa weeye xaaladda Ceergaabo waa ka hadli doonaa, waana soo socdaa waay. Marka horta niyow, xaaladda si wax u dhaceen waa sidaas. Ninkaana saasaa lagu dilay, lacagtiisina waa la qaatay. Marka waxa weeye Dhulbahanta ha soo qabtaan ninkaas, nimankii dilay ha soo qabtaan ninkaas, ninkii dilay, nimankii dilay ha la soo qabto oo ma garanaysaa ninkaa miskiinkaa wax dhibaataa samayn, reerkiisa u shaqaysanayey. Dhulbahantow, gacanta naga soo geliya, naga soo geliya gacanta nimankaa burcadda ee Muuse Biixi soo diray, soo gacanta naga soo geliya. Muuse Biixina annagaa la xisaabtamayna, isaga iyo habaritiiba annagaa la xisaabtamayna oo meel iska saarayna, meel annagaa iska saarayna, meel annagaa iska saarayne. Idinku nimanka wax dilay soo qabta, imaada reer oo wanaagga ka shaqeeya oo macnaha isku dhufashadan iyo waxaan ma garanaysaa ay Heega rabto iyo in dadkan isdilaan ayay rabaan.
Iyaga waxa weeye waxay farxayaan, iyagu waxay aad u farxayaan reerkii halkaasina waa ku aan isku dirnay oo dagaal, macnaha annaga dagaal cidna gelin kartaa ma jirto. Anigu waxaan diidanahay in aniga la isticmaalo oo dagaal la iska keegeliyo. Anigu Dhulbaante xilligan doonaan la dagaalamaya Dhulbaante, anigoo mawlid halkaa fadhiyaa leh caawa Dhulbaante waa in la weeraro, anaaba toos u odhanayba. Laakiin aniga Muuse ima soo dirayo. Aniga Muuse haddii Dhulbaantaan macallee weerar ha lagu qaado oo ha la iska celiyo oo ma garanaysaa ee Dhulbaante caawa ha la gowgowraco, anigaa inta live toos u soo fadhiisto warka sheegaynayo. Laakiin Muuse aniga iisoo dhex mari maayo intu kolba laba nin meeshaa ku dilo inuu yidhaahdo Dhulbaanta idinka dilay oo macnaha hirgo hirgo, macnaha Dhulbaante dee ma garanaysaa dad bay idinka laayeen. Ha, waa la idin laayey. Aad baa u wareejinaysaan. Heeg oo dhan waxay wareejinaysaa ninkii la dilay, oy mar gaadhigiisii soo sawirayaan, oy mar soo sawirayaan, ma garanaysaa, video baan arkay iminka ay leeyihiin, video live ay ka soo dhigeen baa jira oo ay leeyihiin waa kaa gaadhigii meeshii lagu dilay, waa tan marxuumkii, waa kan gaadhigii ay soo sawireen, ay videoga soo sawireen oo nin meydoo meel yaalla ay soo sawireen oy leeyihiin waa kan. Intaa wax kale ma rabaan. Waxay rabaan in dadku xanaaqaan oo yidhaahdaan niyow nimankan Dhulbahaanta hoos baabay noo laynayaan, innagii baaba ay naga bilaabeenba. Markaa nimankan ma garanaysaa saasay rabaan, intaasay rabaan heegu, wax kale ma rabaan, ma fahanti? Marka waxa weeye meydkii iyagaa soo sawiraya, gaadhigii iyagaa soo sawiraya. Anugu arrintan ilaa shalayta kama soo hadlin, waa iskaga aamusay, waa ma garanaysaa waa ka dhacay, kama soo hadlin. Sababta lagu soo hadli waayena waxa weeye heega ayaa aniga igu farxaysa, ma fahanti? Heega anigu meesha inaan ka farxiyo uma joogo, inaan qalbadda jabiyo iyagii hooyadood baanu jooga. Heegay ma maqlaysaan? Ragga aad disheen wallaahi idinkaa u dhimanaya, wallaahi Dhulbahanta u dhiman maaye, Dhulbahanta u dhiman maaye, qof Dhulbahantaana wax intaa loo gaadhsiin maaye. Nimanka u dhimanaya waa idinka niyo, anaa runta idiin sheegi, nimanka u dhimanaya waa idinka, soo mad garan? Inta kolba nin soo ashurqooshaan waxaad tirahdaan Dhulbahantaa dilay dee hebelna, muxuu ahaa ninkii, muxuu ahaa Dacawo, Dacawona Dhulbahantaa dilay. Ninkii generaalka ahaa, taliya ahaa, sow intay 4K dhabarka ka toogteen, 4K intay dhabarka ka toogteen ninkii Dacwo la odhan jiray, sow iyagu may dilin? Markii dambena soo kumay odhan sniper baa lagu soo toogtay bay yidhahdeen. Hadda waxay dileen Dacawo, iyagaa dilay, soo mogid? Ninkii dhammaayo taliyaha ahaa Dacawo, markii Buqdhurkayn iyo meeshaas dagaalku maalintu ka dhacay, dhabarka intay ka toogteen ayay waxay yidhaahdeen sniper baa lagu soo toogtay yidhahdeen. Dadka waxaas ugu sheekeynaya hooyadin iyo sniper kaba wasa, sniper baa barateen warwa been, wax lagu soo toogtay ma jirto, iyagaa dhabarka ka toogtay niyo. Ninkaasna wuxuu ku maqnaa 4K buu ku maqan yahay ninkaas, ninkaa Dacawo, Generaal Dacawo, ninkii Dacawo ee reer Caynaashe waxaa dilay 4K. 4K waxay dhakada ka saareen Dhulbahanta, yidhaahdeen sniper baa lagu soo toogtayo dagaal ku galay, wax noocaas ayay dadka dhaacinayn. Marka waxa weeye niyow cidda idin dilaysa iyo cidda dhibaatada idinku wada ee dhabarka idinka tooganaysa ee darawaladiina laynaysa waxa weeye waa Heego iyo nimankaas weyn Muuse Bixi. Marka waxa weeye naga tag hooyada xafladeeda wasi, xafladna anugu garamayne, naga tag khaniis iyo khaniis ku dhalay. Waaye shaashada hala garaaco. Waaye marka waxaan ka hadlayaa caawa horta ninkaas waa la dilay, waxaana dilay Muuse Biixi. Niman baan uu soo adeegsaday, lacagtiisii waa la qaatay. Ninkaas waxa ka aan ka sii xumahay, mobilkiisii baa la baadhay, lacagtiisi baa la qaatay, isagiina waa la dilay, gaadhigiisiina waa la gubay, ma fahanti? Mid kalena waxa weeye waa la dilay, waa laba ninoo Garxajsaa la dilay ilaa maanta ilaa caawa. Waxa weeye markaas dagaalkan waxaa nagula jira Muuse Biixi, ina Koore, horgalkii weynaa ee Jaamac Siyaade, khaniiska khaniisku dhahaye, muxuu ahayey ina Koore. Wallaahi bilaahi tallahi Hargeysa lagugu dilaya, weliba waxaad ka dhammaan baan ku dhaha calaamadda khaniisoo khaniisku dhalay, ma fahanti? Inan baan qabaa, sidaasaan ahay, saasaan ahay baad ku meeraysatay, ma fahanti? Ninkaa disho waa lagu dilaya niyo. Bal Muuse Biixaa ku badbaadiyo, nadal iyo nadal ku dhalay uskagay war wuxuu wax dulliya weyn. Waxa weeye markaa ninkaas miskiinkaa saasaa lagu dilay, ninkaasaas miskiinkaa waa la dilay. Waxa weeye niyow Muuse Biixi iyo ina Cali Korre iyo ina Faratoon iyo mid kaloo hebelow maxaa la dhahaa, Xasoowe miyaa la dhahaa, ayaa isaguna ku jira. Marka waxa weeye horta ninkaa Ilaahay u naxariisto, ninkaa waa u ducaynaynaa.
Ninkaa miskiinkaa ee gaadhigiisiina, ma garanaysaa, la gubay, isagiina la dilay, lacagtiisiina la qaatay. Waa haweeye, waa xiniya taabasha. Waxaasoo kale waa qalad moogta. Qof la dilay, gaadhigiisii la gubay, lacagtiisii la qaatay, cidna aan waxba ku samayn. Macnaha kibirka noocaasa waa waxa weeye wax Ilaahay ma ogola waxaas. Ilaahay laa yajuus min addiin inaad sidaa u kibirto qof musaafira oo halkaa ka shaqaysanaya oo meeshaan niyow dee ka shaqaysanaya oo carruur shaqaysanaya in la iska dilo oo, ma garanaysaa, la iska baadho waa qalad, qalad aad iyo aad u weyn weyn. Waayo, xaaladda Ceerigaabaan gelin. Horta xaaladda Ceerigaabo waxay u muuqataa meesha in lagu dagaalamayo. Dagaalkan yaa keenaya markaa? Macnaha dulmigan yaa wada, yaa keenaya? Dumar iyo carruur baa la xidhxidhay, Warsangeli iyo Dhulbahanto badan guri baa laga qabtay. Dadkaas waa xidhxidhan yihiin, waxaa la geeyey Ceel Afweyn. Nimanka jamaahiirtuna way soo hadleen, waxay yidhahdeen dadkaa la sii daayo. Haddii la sii dayn waayena annaga waa soo gelaynaa meeshaas, dagaal baan, magaranaysaa, ku soo gelaynaa. Waxa weeye wixii ka dhacay Laascaanood oo kalea ka dhacaya. Marka waxa weeye niyow xaaladdu horta saas ayay, magaranaysaa, ay meesha noqonaysaa. Caawadan lafteeda rasaas baa ka dhacday baan maqlayaa Ceeri Gaabo, dhinaca magaalada, magaranaysaa, dhinaca magaalada koonfurteeda rasaas baa ka dhacday. Laba ciidan baa isku rasaaseeyey. Ciidamadii SSC na way dul fadhiyaan. Ciidamadii fuleyd ahaa ee SSB la baxayna, SSB ciidamadii la baxay ee fuleyd ahaa, waxaasaa ciidan sheeganaya. Wax ka fulaysan kuwaas ma jiraan. Kuwaasina SSB kuwa la baxayna waxa weeye habeen walba dad bay soo doonanayaan. Intay dad soo doontaan ayaa, ma garanaysaay, ayaa waxay rabaan, ma garanaysaay, inay halkaas ruuxan ii kaadiye, ii kaadiye, raallahada, raallahada. Waaye kan qofkan iska tuuray sug. Okay, nimanka SSB la baxayna weerar bay, ma garanaysaa, intay dadka rasaasayeen ciidamada jiidaa jooga ayay dib u soo baxsanayaan. Marka waxa weeye waxaan haddaba idiin sheegayaa nimanka SSB la leeyahay mar walba horta iyaga dadka faraha la gala, iyagaana soo yaaca meeshaasna. Ceer Gaabana waxay ugu talagaleen inay fara noqoto. Haddii haddaba ay saa kusii noqoto, daadeer dadkan la xidhay horta waa in la soo daaya. Dadka xidhan ee, ma garanaysaa, 100-ka kor u dhaafay maxaa loo haystaa? Ma waxaa loo haystaa in maxaabiista Gooja Cadda ku xidhan laydha kuwana loo xidhay? Waxa weeye nimankan waxaabay ku xisaabtamayaan. Iminka dhalinyarta la qabtay wallaahi 100 way gaadhayaan, 100 dhalinyaro ah oo weliba dhalinyaro ah baa la qabtay. Ma fahanti? Muuse Biixi wuxuu rabaa inuu Hargeysa u dhaadhiciyo oo uu Madheere geeyo, hadhowna uu yidhaahdo waxaan hayaa, ma garanaysaa, 400 qof baan bahaya. Ma fahamti? Dhalinyaradaas waxaan u sheegaya dadka deegaanka, weliba maayarka magaalada Ceeri Gaabo, waa inuu dadka soo daayaa oo uu yidhaahdaa faraha laga qaado. Soo ma gar? Kolley isagoo marka horeba isagu ma xidhin dadkaas, Muuse Biixi bay u xidhan yihiin dadkaas. Muuse Hooley iyo waxaas meeshaa jooga Hargeysa ayay u xidhan yihiin. Marka waxa weeye 100-kaa dhalinyartaa waxa weeye si degdegaa loo soo daayay. Waxaa la rabaa in loo gudbi Ismaaciil Xaaji Nuur war kama hayadi. War dee maayar kuma xidhan dadkan. Dadkan yaa xidhay? Dadkan waxaa xidhay niman uu Muuse Biixi soo diro SSB la baxay iyo niman kale oo Muuse Biixi u shaqeeya ayaa dhalinyartan xidhay, oo calanka Maakhir bay siteen baa la leeyahay, oo xafladii ugu jiraa ayaa nimanka waa la daabulay. Marka waxa weeye nimankaas Muuse Biixi bay u xidhan yihiin. Ma dheeraanuu rabaa inuu geeyo oo uu yidhaahdo, ma garanaysaayey, maxaabiis baan qabtay? Maxaabiis ahaan baa loo hayaa nimankan. Dadka qaar baa waxay leeyihiin niow dadka la xidhay reer walba way ku jiraan. Waa been waxaas. Nimanka meesha ku xidhan waa Harti qura. Dadka been yaa loo sheegi. Wallaahi anugu waan la hadlay, meeshaasaan la hadlay, Ceer Gabaan la hadlay. War dadka xidhani waxa Harti ma ahaane, cid kale ma xidhan, ma xidhaniyo. Waxa weeye dadka xidhani waa Harti qura, cid kaloo taraxdaa ma jirto. Waa been, ma fahante? Laba qof baa malaa ku jiray, labadii qofna way sii daayeen, mar horay sii daayeen.
Marka dhalinyartaas waa in si deg dega loo keenaa oo loo sii daaya. Haddii la sii dayn waayana, innagu hawshaa wayna ka howlgallaa oo aynu ka shaqaynaa si loo sii dayn waayo. Haddii ay la sii dayn waayo, dee nimankii waxay yidhaahdeen anaguna waan imanayna, dad baan qabsanayna. Xaqna wuu leeyihin, xaqna wuu leeyihinoo anigu waan u garaabaya, waayo qofku qof haddaad ka xidhato anba waan kaa xidhanayaa buu ku leeyahay. Waa saxdii ya.